Haddaa dhahdeen gabar nagama qaba ninkan ee annaga iskeen naturally ugu hiilino, macnaha dee annaga iska jeclaysanay. Caddayntiya aniga taleefonkayga ku jirto ee Ramadaanka ha laga baxo waa keenaya. Ani codadkiyaan keenaya, caddayntiiyaan keenaya, wixii dhanaan keenaya, waraaqihiyaan keenaya, processkiyaan keenaya, meherkii warqadiisaan keenaya, wax walba aniga haystaa, lacagtaydaana geliye, xiniiyahaygaan geliye, waana keenaya aniga. Markaasaa is arkaynaa inay been tahay in kaleeto, waa isla joognaa.
Walaale, horta eeg, anigu ma dee qofka horta.
Haa, maya, aniga dan aysan dadka horta tolkay baan u sheegaya, tolkay Harti baan si gaara ula hadlayaa maanta. Abaay, suga hal mar aan hadle. Tolkay Harti baan si gaara ula hadlayaa. Hartiyo, xiniiyahayga iyo kartidayda iyo naagnimadayda haddaydan adinku faa'iido ku qabin, anna faa'iido idinkuma qabo. Waxaydan adinku igu qabin, anigu idinkuma qabo. Haddaa adinku ehelnimo iyo jacayl iga rabtaan, anna waa idinka rabaa.
Waa loo qaadaa.
Haddaydan idinka iga rabinna, anuu idinkama rabo. Haddaa igu gowracan tihiin oo garabkayga taagantihiin, anna garabkiinaan taaganahay. Haddaa aniga garabkayga ka baxdaan, anna garabkiinaan ka baxay. Bal aniga ciddaa kirada iga bixisa oo moobeelkan biilkiisa aniga iga bixisa oo aniga af Soomaaliga iisoo qortaay igala noqo. Warniyow, ehelnimaa meeshaa isugu kaya keentay. Magaca Daarood Ismaaciil baa lambar 1 ku imaanay, kii Kablalax baan ku joognay, kii Harti baa maanta ku joognaa. Maanta waxay maraysaa Siciid Harti inuu daaqadaha u koro ninkii aniga ee haystuu dhoo Dhulbaanyo, ninkii walaalkiis loo xiirayow soo qoyso. Maanta hadduu Majeerteen caayo, war Majeerteen ninkan xataa ma caayo, Majeerteenna ma caayo, Dhulbahantana ma caayo. Ninkan anuu i caayaa Dhulbahantow. Aniga hadduu i caayana gabadhiinniya ahay aniga. Haddaa iska kay fogaysaanna, dee anna waa iska kiin fogaynaya. Waayo aniga waxaan aniga idinku qabin oo aniga aa idinku qabo oo adinka ay igu qabtaan. Shalay bay ahayd, daraad bay ahayd markaa u dabaaldegay Qaatumo. Aniga calanka Qaatumo inaan luxo TikTok soo istaaga, ma lacag baa igu siisaan? Waa maya. Maxaa keenaya? Waa dhalashada iyo dhiigga. Anaa Qaatumo ah, anaa shalay ahaa, maantana ah, berrina ah, aaminsanna qadiyadda Qaatumo. Cidna iguma qasbin, walaa Puntland baana qori igu qaban, walaa calanka buluugan qori igu qaban, walaa aniga qabiilka aan ka dhashay oo Majeerteena aniga qori igu qaban. Anigaa isku xilqaamay inaan Qaatumo garab istaago oo forever darwiishad noqdo, darwiishadi dhashay. Cidna aniga Dhulbahanta igama jecla, laakiinse waxaa aniga damiir xumo ii ah oo hurdala-aan igu riday oo habeen aan ka seexan waayo waxay tahay ninkaa daaqadiina soo qabsanaya. Reer tolow, ciil sokeeyana waa loo dhintaa, cudur waa ka daran yahay. Taasaana aniga idinku qabsaday.
Ma qof cadowgaaga daaqad soo qabsanaya walaahi.
Haddaa isleedihiin way la gabanaysaa Naciima.
Reer kastoo dhex taala habo.
Caaye caaye kama kulula, laakiin runtaa idin sheegayaa. Dhulbahanto maanta haddaa i caayaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caydiinaa aniga tiisa iila kal tiisa dameer dhuusay baa anigu u arkaa. Caayada dameerka anigu dameer igu dhuusay baan u arkaa. Dameeraan saaranahayna aniga dhuusadiisa waxba igama dhinto. Laakiin aniga adinka tiina runtaa idin sheegayaa, xabad waa iiga kulushahay, leeb bay iiga kulushahay, waran wadnaha la iiga taaga waa iiga kulushahay xabadda ama cayda Dhulbahante, because aniga dadkayga markay caayayaan waa ka gubanaya aniga. Dheriga karka maxaa ka keenaa la dhahay. Niciimaa nacanaanatay, Niciimaa meel soo qabsatoo tiri idaaya. Maxaa iga keenay? Waxa iga keenay ciil baa iga keenay. Weelkaa aniga wax idinku siiya iigumaydan hambayn. Saa idiin jecloo 24 sac. War adinkoo icaayayo daaqadiina ninka idiin saaran yahan waxaan ku hayay hanadadii darwiisheedoo lagu hirtaan ku hayo, heesihiina ku niikinaya adinkoo icaayaya. Ma iga kiin qabataa marka? Marka waxaa benefitka idinku haysta maxay tahay? Aniga kirada aniga iga bixisaan oo aniga aan idinka bixin maxay tahay? War magacaasa isku kaaya keenay, hartinimadaas aan ku wada joogno oo ehelnimadaas aan isku garab qabsano. Laakiin ina anigii dadka ii bahdishaan, anigana aan madaxa idin saarto, maxaa i kadeeday aniga? Marka haddaa ehelnimo aniga iyo teeda kaleeto markaa leedihiin aflaa sac waxaa ila barteen kelmad ah Daahirnama caayo. Waa run, Daahir idinma caayo, Majeerteenna ma caayo. Daahir qofku caayo waa aniga, anigaan idinla hadlayo wey. Anna gabadhiinniba ahay, anna gabadhiinniba ahay.
Majeerteen waa caaya habo. Wuu caaya.
Maya, ayagaa dhahaya macnaha Daahirna ma caayo. Mar kasta qof kastoo Dhulbahantaa wuxuu leeyahay, wuxuu iisoo qorayaa Daahirna ma caayo, maxaa naga gala annaga? Oo ninka walaalkiis loo xiirayo soo qoyso. Maanta gabar Majeerteen hadduu caayo, berri gabar Dhulbahantuu caayaya. Maxaa waaye aniga diinta ka haysa iyo xargaha ka hahaya? Ma ii sheegi kartaa naagta Dhulbahanto oo naagta Majeerteen firiga oga dhigay?
Wuu caayaa, wuu caayaa gabdhaha Dhulbahantuu caayaa Daahir, kuwa Hawiyuu caayaa, adigu ku caayaa, cidna ma cafiyo. Gabadhaas baroone halkaas soo fadhidu caawa caayayay.
Oo aniga aan idinka bixin maxay tahay?
War magacaasa isku kaaya keennay, hartinimadaas aan ku wada joogno oo ehelnimadaas aan isku garab qabsano. Laakiin ina anigii dadka ii bahdishaan, anigana aan madaxa idin saarto, maxaa i kadeeday aniga? Marka haddaa ehelnimo aniga iyo teeda kaleeto markaa leedihiin aflaasac waxa ila barteen kelmad ah Daahirnama caayo. Waa run, Daahir idinma caayo, Majeerteenna ma caayo. Daahir qofku caayo waa aniga, anigaan idinla hadlayo wey. Anna gabadhiinni baa ahay, anna gabadhiinni baa ahay.
Majeerteen wuu caaya habo. Wuu caaya.
Maya, ayagaa dhahaya macnaha Daahirna ma caayo. Mar kasta qof kastoo Dhulbahantaa wuxuu ileeyahay, wuxuu iisoo qorayaa Daahirna ma caayo, maxaa naga gala annaga? Oo ninka walaalkiis loo xiirayo soo qoyso. Maanta gabar Majeerteen hadduu caayo, berri gabar Dhulbahantuu caayaya. Maxaa waaye aniga diinta ka haysa iyo xargaha ka hahaya? Ma ii sheegi kartaa naagta Dhulbahanto oo naagta Majeerteen firiga oga dhigay?
Wuu caaya, wuu caaya gabdhaha.
Masiibo waaye, ma fahante? Waxa u naageen kulligood waxa waaye dad desperation ah, dad view raadinayo, dad magaciisa caannimo ka raadinayo, wax noocaas ah waaye waxaana oo dhan.
Aniga maqlaye habeenow lahaa ee labana inan baa ii fooranayso, dhakhtar baan joogaa, inantuna waa Dhulbahante. Anaa maqlay, dhegaysanayni.
Maya, maya, abaay wuu qabaa, anaa og taase. Taas ciidan ka wareysana, anaana keenaya caddayntana social media, anaa keenaya inuu qabay, waaba haya caddaynta.
Wuxuu yidhi Naciime xidigta habareer, wuxuu yidhi gabarh baa maanta wiil ii dhashay, gabadh aan qabo Jaamac Siyaada baa wiil ii dhashay buu yidhi.
Anaa maqlay.
Ninkani waa shaydaan, waa munaafaq, ummadda madaxa isu geliyaa. Gabadhi Dhulbahante 24 saac wuu caayaya, Khaatumuu ku dhegan yahay, Dhulbahantuu caayaya.
Anaaba ogaabee Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Maaha gabadhan Iglan showna Nairobi way uu ugu tegay sax dad macaariif oo saaxiiba ah way ahaayeen, dhexeeya ma sheegi karno, laakiin Ma qabo gabadh Dhulbahantaa ninkani shaqana kuma laha.
Anaaba arkay Cabdulaahi fiiri, Cabdulaahi Buurane. Cabdulaahi Buurane, dhegeyso.
Dadkuna dee macaariif waa noqon karaayo, way isu tegi karaan.
Cabdalla Buurane ma taqaanaa?
Soo dhow habo.
Buuhoodloy dhegeyso.
Aan is dhegaysano Buhoodle, Buhoodle is dhegaysano.
Buuhoodloy dhegeyso. Keligaa ma hadlaysida, waa wada saarana meesha.
Shukri, aan is dhegaysano habo. Buhoodle dhegeyso.
Cabdalla Buurane ma aragta? Cabdalla Buurane ayuu soo qabsaday meeshiisa asagoo Khaatumo State game la leh. Markaasuu ku yidhi, waryaa Khaatumo oo aan madaxweyne lahayn oo waxba lahayn oo waxba ahayn, sharafta iyo sumcadda ha nooga cayaarin, hana la dheelin. 1500 aan ku fiirsanayna habeenku saas dhahaya.
Ka waran he.
Daahir. Markaasaa haddana saasay tahay baa loo la iiga hiilinayo, aniga reer tolkay iiga hiilinayeen oo daba socdeen.
Soo dhow.
Teeda kaleeto, secondly, haddaa dhahdeen gabar nagama qaba ninkan ee annaga iskeen naturally ugu hiilino, macnaha dee annaga iska jeclaysanay, caddayntiya aniga taleefonkayga ku jirto ee Ramadaanka ha laga baxo waa keenaya. Ani codadkiyaan keenaya, caddayntiiyaan keenaya, wixii dhanaan keenaya, waraaqihiyaan keenaya, processkiyaan keenaya, meherkii warqadiisaan keenaya, wax walba aniga haystaa, lacagtaydaana geliye, xiniiyahaygaan geliye, waana keenaya aniga. Markaasaa is arkaynaa inay been tahay in kaleeto, waa isla joognaa.
Walaale, horta eeg, anigu ma dee qofkan horta anigu ma dhalin oo meel maxay haytay lagu guursaday iyo meel lagu doonay midna ma ogiyo, kuma sheekayn kara. Laakiin anigu waxaan kuu caddaynayaa ninkani hadduu gabadh Dhulbahantaa qabo inuu wuxuun xeerin lahaa, inuu xididka ka xishoon lahaa, inuu Khaatumadu caaya ka xishoon lahaa, inuu isirka uu caaya afar Cali Khaliif bay ahayd maalintii u dambaysay Darwiish hawdka la ciyaarayay inuu soo saaray oo aflagaadaynaya isagoo maytiya Cali wuxuu ahaa qof damiir laho in yarna dhiig ku jiraa, dee ma yeeli karo in tolkii ninkeedu ku dulcaayo oo waxa uu ka dul sameeyo, xitaa adigaba haddii lagaa yimaado. Marka anigu ma aaminsanin, wax dhici karana maaha. Daahir Calasow waa gabadh Dhulbahantaa qaba, ninkani waa shaydaan, isagaa wuxuu doono ku sheekeeya. Adiguse haddii aad wax caddaynahayso oo gabadh Dhulbahantaa ku qabo oo aad soo dhigayso, waynu kaa sugaynaa Naciimay, waa kula arkaynaa. Laakiin inaadeeray macaaney, keliya waxaan kuu sheegayaa inta xun ee Dhulbahante ee miidiyaha isticmaashaa Dhulbahante ka weyn oo waa qaran. Inta xun ee Majeerteen ee miidiyaha isticmaashana ee midiya labada iyo afarta ana ka weyn Majeerteene waa qaran. Tolkaa bartanta uga jir, maxay hayto cuqdada iyo ha isgelinin, maxay haytoy adigu ciil aan maxay haytoy tolkaa kuu geysan ha isgelin oo qof xun maxay ha u ciishoonin. Annagaa ku garab taagan, annagaa caydaadu caydayadato, caydaadu nagu taallaa, annagaa maxay haytaaba waxba naga ahayn oo isku mid baynu nahay, same same baynu nahay. Jooji adiguna maxay haytoy Niciimay, waxaan aad wadaa tolkiibaad intii ku jeclayd baad rabtaa adiguna inaad isnacsiiso. In badanoo wax magarataa baa odhanaysa saasay u hadashay. Habeenkii dhawaydaad lahayd Majeerteen baana, in badanoo wax magaratay adaa la booday oo lahayd wiilashii bay bahdishay.
Saasay nagu tiri. Naa u kaadiya, naa u kaadiya. Qof cadhaysan wuxuu doono odhanaya, amba waan odhan lahaa.
Ha, qofku hadduu cadhaysay aragto qof tolkaayo ku caaya, waad xanaaqaysaa.
Intaa amba waan odhan lahaa intaan
Waad xanaaqaysaa hadduu qof tolkaayo ku qabto xiniinyaha. I know. Ku socaa.
Waad xanaaqaysaa, laakiin habar yar in wax magarata abaa badan oo la boodayso oo aan fahmaynin sheekadiiba, fahmaynin sidaad u socoto. Anigu markii waan daawanayay wax intaa in laga xumaanayna Iyadoo maalinta dambe la falanqaynayana intaa ka
Ma lay maqlaa?
Haa, haddaa ku maqlaa.
Ma lay maqlaa?
hadlaya adiga maxaa ka keeniyo kulaylka dee way
Haddaa
Okay, wax yar isug.
xanaaqsanay. Naamaa
Isug bal buu hoodlooy. Horta hal mida waa hal kelmada ka dhawaajisan ku celinayaa. Waxaad tiri inta wax magaratada oo ku difaacaysay, wax magaratoy. Anaa hadda idiin sheegay, waxba ay taageerinaba. Anuu qof wax magarataa uma baahniba inuu taageero. Anaa hadduu sheegayaba dan aydaan adinku igu qabin anigu idinkuma qabo.
May, waxay ku tiri inta wax magaratada kaa soo horjeeda bay ku tiri.
Haa, maya, aniga dan aysan dadka horta tolkay baan u sheegayaa.
Ku
Tolkay Harti baan si gaara ula hadlayaa maanta.
Taasoo horjeeda.
Abbaa, suga hal mar aan hadle. Tolkay Harti baan si gaara ula hadlayaa. Hartiyo, xiniiyahayga iyo kartidayda iyo naagnimadayda haddaydan adinku faa'iido ku qabin, anna faa'iido idinkuma qabo. Waxaydan adinku igu qabin, anigu idinkuma qabo. Haddaa adinku ehelnimo iyo jacayl iga rabtaan, anna waa idinka rabaa.
Waa loo qaadaa.
Haddaydaan idinka iga rabinna, anuu idinkama rabo. Haddaa igu gowracan tihiin oo garabkayga taagantihiin, anna garabkiinaan taaganahay. Haddaa aniga garabkayga ka baxdaan, anna garabkiinaan ka baxay. Bal aniga ciddaa kirada iga bixisa oo moobeelkan biilkiisa aniga iga bixisa oo aniga af Soomaaliga iisoo qortaay igala noqo. Warniyow, ehelnimaa meesha isugu kaya keentay. Magaca Daarood Ismaaciil baa lambar 1 ku imaanay, kii Kablalax baan ku joognay, kii Harti baa maanta ku joognaa. Maanta waxay maraysaa Siciid Harti inuu daaqadaha u koro ninkii aniga ee haystuu dhaho dhulbaayo ninkii walaalkiis loo xiirayow soo qoyso. Maanta hadduu Majeerteen caayo, war Majeerteen ninkan xataa ma caayo, Majeerteenna ma caayo, Dhulbahantana ma caayo. Ninkan anuu i caayaa Dhulbahantow. Aniga hadduu i caayana, gabadhiinniya ahay aniga. Haddaa iska kay fogaysaanna, dee anna waa iska kiin fogaynaya. Waayo aniga waxaan aniga idinku qabin oo aniga aan idinku qabo oo adinka ay igu qabtaan. Shalay bay ahayd, daraad bay ahayd markaa u dabaaldegay Qaatumo. Aniga calanka Qaatumo inaan luxo TikTok soo istaaga, ma lacag baa igu siisaan? Waa maya. Maxaa keenaya? Waa dhalashada iyo dhiigga. Anaa Qaatumo ah, anaa shalay ahaa, maantana ah, berrina ah, aaminsanna qadiyadda Qaatumo. Cidna iguma qasbin, walaa Puntland baana qori igu qaban, walaa calanka buluugan qori igu qaban, walaa aniga qabiilka aan ka dhashay oo Majeerteena aniga qori igu qaban. Anigaa isku xilqaamay inaan Qaatumo garab istaago oo forever darwiishad noqdo, darwiishadi dhashay. Cidna aniga Dhulbahanta igama jecla, laakiinse waxaa aniga damiir xumo ii ah oo hurdala-aan igu riday oo habeen aan ka seexan waayo waxay tahay ninkaa daaqadiina soo qabsanaya. Reer tolow, ciil sokeeyana waa loo dhintaa, cudur waa ka daran yahay. Taasaana aniga idinku qabsaday.
Ma qof cadowgaaga daaqad soo qabsanaya walaahi.
Haddaa isleedihiin way la gabanaysaa Naciima.
Reer kastoo dhex taala habo.
Caaye caaye kama kulula, laakiin runtaa idin sheegayaa. Dhulbahanto maanta haddaa i caayaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caydiinaa aniga tiisa iila kul tiisa dameer dhuusay baa anigu u arkaa. Caayada dameerka anuu dameer igu dhuusay baan u arkaa. Dameeraan saaranahayna aniga dhuusadiisa waxba igama dhinto, laakiin aniga adinka tiina runtaa idin sheegayaa, xabaddu waa iiga kulushahay, leeb bay iiga kulushahay, waran wadnaha la iiga taaga waa iiga kulushahay xabadda ama cayda Dhulbahante, because aniga dadkayga markay caayayaan waa ka gubanaya. Aniga dheriga karka maxaa ka keenaa la dhahay. Niciimaa na canaanatay, Niciimaa meel soo qabsatoo tiri idaaya. Maxaa iga keenay? Waxa iga keenay ciil baa iga keenay. Weelkaa aniga wax idinku siiya igumaydan hambayn. Saa idiin jecloo 24 sac war adinkoo icaayayo daaqadiina ninka idiin saaran yahan waxaan ku hayay hanadadii darwiisheedoo lagu hirtaan ku hayo, heesihiina ku niikinaya adinkoo icaayaya. Ma iga kiin qabataa marka? Marka waxaa benefitka idinku haysta maxay tahay? Aniga kirada aniga iga bixisaan oo aniga aan idinka bixin maxay tahay? War magacaasa isku kaaya keenay, hartinimadaas aan ku wada joogno oo ehelnimadaas aan isku garab qabsano. Laakiin ina anigii dadka ii bahdishaan, anigana aan madaxa idin saarto, maxaa i kadeeday aniga? Marka haddaa ehelnimo aniga iyo teeda kaleeto markaa leedihiin aflaa sac waxaa ila barteen kelmad ah Daahirnama caayo. Waa run, Daahir idinma caayo, Majeerteenna ma caayo. Daahir qofku caayo waa aniga, anigaan idinla hadlayo wey. Anna gabadhiinni baa ahay, anna gabadhiinni baa ahay.
Majeerteen wuu caaya habo. Wuu caaya.
Maya, ayagaa dhahaya macnaha Daahirnama caayo. Mar kasta qof kastoo Dhulbahantaa wuxuu leeyahay, wuxuu iisoo qorayaa Daahirnama caayo, maxaa naga gala annaga?
Oo ninka walaalkiis loo xiirayo soo qoyso. Maanta gabar Majeerteen hadduu caayo, berri gabar Dhulbahantuu caayaya. Maxaa waaye aniga diinta ka haysa iyo xargaha ka hahaya? Ma ii sheegi kartaa naagta Dhulbaanta oo naagta Majeerteen firiga oga dhigo?
Wuu Caayaa, wuu caayaa gabdhaha Dhulbahantuu caayaa Daahir, kuwa Hawiyuu caayaa, adigu ku caayaa, cidna ma cafiyo. Gabadhaas baroone halkaas soo fadhidu caawa caayayay, cid walba waa caayaa. Daahir waa fadaro, cid ma jirto.
Maya, dadka soo qoray teeda kale Dhulbahanta u Calaacalaysaana Dhulbahanta haddaan u calaacalin, yaa kale u calaacali lahaa?
Hase yeeshee
Waa tolkeed, waa tolkeed.
Ilaaha idinku dhaashay, reer tolkay haddaan u calaacalin, yaa kale u calaacalay?
Daaqadaha Dhulbahante uu
Waa tolkeed.
Waxaad tihiin wasa Dhulbahanta, marna anaa caynaya, marna anaa u calaacalaya, labadaba waa iga qabataa.
Nin Maxamuud Saleebaanaho aad mar habaryar u tahay oo mar dumaashigaaya buu ahaa, marna inantaadu adeer u yahay, marna habaryar baad u tahay in adeertaabaa dhashay. Ninkii intuu qaaday tuutaha u geynaya gurigiisa ugu tegayay. Dee Maxamuud Saleebaanna ma matalo, Majeerteenna ma matalo, waa qanjidh ka daaqada u aqabsanaya Dhulbahantee. daaqada uu saaran yahayna waa la mid kaasuu la mid yahay.
Keligiis ma ahayn. Keligiis ma ahayn. Boqol Abtiliibaan baa kasii horreeyay.
Soomaa
Abtiliibaan waa ogeeday.
Maya, habar yar, horta mid baa kuu sheegaya. Nicimay sug habo Shukri, sug habo, sug habo.
Oo farankaa kasii horreysay.
Nicimay, mid baa kuu sheegaya.
Aniga harti oo dhan War markaan kule hartiya meesha iigu
Qabiil kasta habar yar, habar, qabiil kasta dhexdiisa way ka taagan tahay. Ilaahuma kaa ka dhashay ahaato, kaad ka dhalatay ahaato, ku kalamay ahaato, qabiil kasta dhexdiisa dhibtaas isku qabaa. Anu waxaan ku odhan lahaa wixii xagga reerka raabtiya ah ka laandheere, ninkaasa idinka dhexaysa, ninkaana adiguba kula doodaya uu leeyahay niciimaha la ii soo saaray, anaa la doodaye, adu la googooso. Laakiin wixii reerka tolkiisa ah, qof walba reerkiisa ayaa lugaha qabtaa. Been kuma sheegayo, anoo life ku jira an life laysoo galaa, haddana indhahan iska tiraa too dumar yihiin, xataa ma soo hadal qaado, maxaa ku dhacday ma idhaaho. Marka reer walba, qof walba qofkiisa lugaha ku dhigan, geesi oo dad iska celin lahaa. Marka hadday lugaha ku qabtaan maadeerada oo iyagii soo saaranayaan, anu waa necabahay qof aniga caayay in lasoo saarto daaqada, waa necabahay. Laakiin hadday dhacdo habo, sorry, dulqaado unbaan ku odhanaya.
Majeerteen maya sug. Majeerteen wuu saartaa, anaaba ku dhahayaba. Dhulbaanta keliya maa Majeerteen. Maxay tahay midka aniga dumaashigayo gabadhayda adeerkeedo dad ii xigaa daaqada intuu saartay weliba ku socoo caay dhahayay oo qoslayay? War way saartaan.
Habar, haddana ku ilow ku ilow habo, inta kale ku jecel ee maxay tahay, ku ilow.
Waxa waaye niyow ku ilow maxay tahay? War hartigan Hartigaa niyo, wallaahi billahi intaa meel ku xiro ayagoo dhan xero geliyaan gubi lahaa haddaan hayn lahaa awooddaas.
Kada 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 kada.
Aniga Nabaday Maxamuuda ka galay.
Kada habo, xanaaqu yuuna ku tusin. Xanaaqu haba macaan, inta ku jecel ku ilow. Anu hees baan u qaada wallaahi, inta icaayis waxaan ku dhahaa eed waxaad gasheen, inta kale jecel baa idinku iloobaya wallahi. Intaa ku ilow, intaasaa lagu ilooba, inta kale tolkee ku jecel ku ilow. Shukri iyo magaceedii hablo badan baa isoo qabadahaya, marka hablahaasa soo qabanay, dad badan ba ayaa isoo qabada.
Degayaa, waxaan idinkaga tegayaa, waan idinka sii degayaa. Nicima waaba habaa kaa sii degayaa, waana ku salaamayaa. Ninka xun ee Candhada ah ee gabdhahoo dhan caaya fadaraha ana hadduu afaarahaaga soo galo, dee afkaagii dheeraa ee adduunkaba ka qaylisiiya, adigu waad qabtaaday ila tahay.
Aad iyo aad habo.
Candhadan candhada dhashay cid walba dacalka haysta, gabadh walba kusoo cadarda iyo caadada ka daadanaysa gabdhaha ka qiimo badan.
Aad iyo wayba degtay. Haa, wayba degtay Niciima. Aad iyo aad.
Hayaaba dhinaca waa ku salaamaya.
Marka Haye hab macaan, haye haye. Geed kasta in gubtaa way hoostaal, reer kastana in gubtaa way hoostaal, ha laisku dulqaato qaraabo. Ninkan xune candhada weynle ee la moodo maxay tahay dabeer 12 sano foolanaysayna ee kolba gabadh ku dhegana, maanta aniguba soo kulaalay. Maxay haytay, uu dabkayga soo kulaalay. Aniguna wallaahi naaraha qabow baan hoo, waxaan kuuri cadaabo laga subxaanaysan. Anigu wallaahi xiniyaha saasaan ugu dhegay, xiniye ma laha kulley, ilaan waxaasoo kale naaga xiniye kama raadinaysay.
Eedda macaan.
Eedda soo dhawo.
Ma futa Cali soobada shawladaada soo kulaada?
Haa, galabtoo dhan buu caayay, anoon meeshaba jooginba.
Wah wah, ee dhulka qaar la gelin baa jira.
Meeshaba maan joogin. Haa wallaahi, xeryaha dowladda lama galo.
Dadka qaar la daalin ba la daalin baa jiray.
Reerkan Reerkan uu soo kulaalaya waa reerkii laga wada qayliyey buu soo kulaalaya.
Wallaahi bilaahi, naag naag dhalay. Futada wax sabra kulul kaga xareeyo u baahan yahay kaas. Xitaa gusma
Midda kale, isagoo weligii dumar la murmaya, soo dhawaada qaraab, isagoo la murmaya weligii ma arkin isagoo nin la murmaya.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Calaykum asalaam.
Soomaaliya, Soomaaliya qabiil.